Fariintaydu waxay ku socotaa, fariintaydu Queen Ritaasha la gaarsiiye, walaalayaal, fariintaydu Queen.
Profile-kiisa markaa kor u qaadid, sawiradan waxaa ka macnaha muuqaalada oo love gareeyey, muuqaalada oo love gareysta waxaa ku jiro muuqaalkan. Haddii aan baxo oo kor u qaado, waxaa ku jiro naago kale oo qaqaawan oo jirkooda, mataqaanaa, lugahooda dhan ama cajiradoo dhan la arkayo.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa luluqmarow ugu dambeyn laami ayuu kusoo dhacaa. Sidoo kale tani god khiyaam haqood hadaa qodasa hadheereen. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, maanta halkan waxaan ugu hayaa arrin la yaab leh, balse intaa u gudagelin mawduuceena ka hor, channelkeena hadaa ka cusubtaa si aan noola socdo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Tan iyo 2020-kii markii lasoo galay ilaa iminka oo 2022 aynu marayno, weliba bishii Sebtembar, waxaa soo batay dadka diinta ku qaraabta, siiba TikToka dadka sheegto ereyga daaci. Haddaba waxaa soo baxay bishan mise bishii hore meelaha nin waxaa dhan ka duwanba oo sheikh sheeganayo. Waxaa ugu qoran Sheekh Maxamuud ayaa ugu qoran ninkaas. Haddaba codka oo ku hadlato codkiisa maaha, oo hadal wuxuu ku hadlayaabo aada cararaysa markaad dhegeysata hadalkiisa. Ninkan dadku way dareemeen durbadiin oo sheekh ahayn misna daaci ahayn, balse dad baa ku doodayay oo Soomaalida qaarkood haddii arkaan qof imaamad wato shiiqayba u yaqaanaanba. Ilaahay ayaa fashilay. TikTok waxa uu leeyahay meel dadka aad adiga like-ta siisay aad daawatid, aad la socotid mar walbo. Meel waxaa jirto laga arki karo, waa qarsan kartaa meeshaas, only me waa ka dhigi kartaa, sidoo kale waa furi kartaa. Ninkan isaga meesha u furneed, marka meeshii ayaa u furneed habaarqabaha, meeshii mausan iska xirin. Marka Soomaali maxaa ku taqaana? Waa loo daata. Marka waxa uu daawado iyo waxa uu like-ta siiyo, subxaan Allah, wallaahi bila anaa ka xishoonayo.
Muuqaalada oo love gareysta waxaa ku jiro muuqaalkan. Haddii aan baxo oo kor
Naago gaalo ah uu qaaqaaban oo fiirsadaa, like-tana uu siiya. Haddaba maxaa idinku faahfaahin ah? Waa kan wiil ka mida wiilashii gudaha u gala meeshaas. Hadda durbadii wuu xiray, balse xilligii furneed muuqaal laga soo duubay bay la daawada dadku like garay ninkan isaga ah. Subxaan Allah.
Muuqaalkan waa aragteen aan filaya dhammaantiina. Muuqaalkan dhameyso ilaa dhammaadka. Waxaan rabaa inaan ku tuso munaafaqnimada, yahuudnimada, gaalnimada, in subxaan Allah attention laga raadiyo ama lagu raadiyo views iyo in mataqaanaa magac lagu raadiyo. Ninkan waxaan dhexgali doonaa profile-kiisa. Dadka markii profile-kiisa dhex gashid, laba ayuu u qaybsamaa: muuqaalada ay soo geliyeen iyo muuqaaladii ay like gareeyeen. Muuqaalada oo like gareeyey ninkan waa uu furan yahay, laakiin waxaa arki doonaa muxuu like gareeyey, dadka wacdiga soo geliyey moo like gareeyey, muxuuse like gareeyey. Marka koowaad, saa ujeediin, waa kaasaa, profile-kiisa ayaan ku dhufanaya. Saa ujeediin, profile-kiisa ayaan ku dhex jiraa. Kadibna meesha love-ka oo u saaran yahay ayaan ku dhufan doonaa. Saa ujeediin, waa kaasaa oo ah profile-kiisa ayaan ku dhex jiraa oo meel kaleeta maana aadin. Okay, profile-kiisa markaa kor u qaadid, sawiradan waxaa ka macnaha muuqaalada oo love gareeyey, muuqaalada oo love gareysta waxaa ku jiro muuqaalkan. Haddii aan baxo oo kor u qaado, waxaa ku jiro naago kale oo qaqaawan oo jirkooda, mataqaanaa, lugahooda dhan ama cajiradoo dhan la arkayo. Okay, waxaa kusii jiro oo macnaha naagtaas aa ku jirto. Marka haddaa gudaha usii geshid profile-kiisa, adaaba arki doontid. Kulley ma yaqaano qaabka la iskaga xiro. Muuqaaladan iyo muuqaalo fara badan ayaa ugu jiro. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, dad waxaa jiro wanaagga dadka faro, laakiin ayaga nafsadooda ka ilooyo. Waa munaafiqnimadii reer Banu Israa'iil lagu soo dejiyey, sababtoo ah Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay aayad kaleeto: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Sabab marka kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, maysan ahayn dad iska reeba xumaanta, laakiin waa ay samayn jireen. Warkaygana meeshaas ugu dambeynta waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fariintaydu waxay ku socotaa fanaankan ay leeyihiin CK. Subxaan Allah, fanaanka ay dhahayaan CK, fariintayda hala gaarsiiye, walaalayaal. Video waanu share garaya CK, walaalayaal. Subxaan Allah, CK oo maanta ragtinimadaada shaki ku jirto, inaad nin tahay ma inaad naag tahay shaki ku jirto. Subxaan Allah, adigoo nin ragga calaamadihii kirishtaanka ama katiinadihii kirishtaanka.
Qof kastoo gar weyn qabo sheekh umale yah waa ujeediin. Haddaba sidoo kale markuu dad la hadlaayo, hadalkiisa fari ah sida tana u hadlaa.
Fariintaydu waxay ku socotaa.
Fariintaydi Queen Ritaasha la gaarsiiya, walaalayaal. Fariintaydi Queen Ritaasha gaarsiiya. Video waan loo share garaya, walaalayaal. Subxaan Allah. Queen, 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 queen. Subxaan Allah. Fariintaydu waxay ku socotaa fanaankan ay leeyihiin CK. Subxaan Allah. Fanaanka ay dhahayaan CK, fariintayda hala gaarsiiya, walaalayaal. Video waanu share garaya.
Kaaga daran, dadka waxay la yaaban yihiin markasta uu hadlaayo waxaad u malaynaysaa qof maanse lagu hayo, markaabaa ka cararaysaa codkiisa. Sheekhow, sheekhow, xal qaado wala ereyga sheekh ha lagu qaraabta ayaa ka dhacda sanadkan. Okay guys, garbaashkay waay. Marka hadda ninkaa mar hore arkay inuu shiiq ahaynse mar hore ogaa, balse waxaan diidanaa anoo caddayn wadan halkan soo fadhiisto. Maxaa yeelay dadka Soomaalida intooda badan qofka cimaamad wata shiiqay u maleeyaan. Haddii aa wax ka sheegtidne waxay ku dhahayaan diintaa kasoo horjeedaa, shaydaanaa taha. Hadda maxaa aragteen marka? Ereyga daaci in layska sheegta maaha. Kanoo kalea daaci kusoo sheeganayo, fariintaadu waxay ku socotaa kuwin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan isaga wuxuu ka dembi badan yahay, ya wuxuu ka dembi badan yahay qof Soomaali oo diintii ka baxay. Maxaa yeelay diintii buu ku ciyaarayaa, shiiq uusan ahayn buu sheeganayaa, follow beena buu ku raadsanayaa. Bal fiiri, waxaan waxa uu soo gala TikToka 3 bilood ka hor 50,000 oo sii marayaa. War Soomaaliya, maxaa idinka qaldan? Qof kasta ma oo shiikh sheegto ma follow iyo like baa ku dhoobaysaan? Ya war sheekhnimada iyo daacinimada iyo diinta ilaalinay kaa rabtaa. Haddii aadan kasoo bixayn sheekhnimada iyo daacinimada, walaal, iska dhaaf, banaankaas ka mar. Anagu sheekh ma sheegano. 114,000 oo qof baa igu xiran oo subscribe ii saartay. Sheekhnimo beena iguma siinin, wejigaa bay igu siiyeen. Waana awoodinaa sheekhnimo beena ku qaraabto oo aan 500,000 oo subscribe ayaan wadalahay xilligan, laakiin inaad diinta ka been sheego ma rabo. Sheekhnimo ilaalin bay kaa rabtaa, daacinimada ilaalin bay kaa rabtaa, waxay kaa rabtaa asturnaan, waxay kaa rabtaa edeb iyo akhlaaq. Balse sida tan ninkaa sheekhnimada sheegan hadda waa arkaysa dadka oo like-ta siiyo waaba gaaloo fiirsadaa, naaga qabanoo fiirsadaa.
Fariintaydu waxay ku socotaa, fariintaydi Queen Ritaasha la gaarsiiya, walaalayaal. Fariintaydi Queen Ritaasha gaarsiiya. Video waan loo share garaya, walaalayaal. Subxaan Allah.
Markaa buu soo fadhiisanaa, fariinteeda waxay ku socotaa queen, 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 queen. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War qof kastoo sheekh idiin sheegta Soomaaliya ha iska aaminina. Kaaga dara, markaa qofkan wax ka sheegtid, qof baa wuxuu kuusoo qoraa diinta u gaftay. Waa maxay diinta u gafi? Ya diinta u gafi waa maxay? Qof gaal noqdaa ku dhe, qof gaal noqdo kanaa ka dembi badan. Maxaa yeelay qofkii diinta lacagna ku raadiyo, sidoo kaleeto magacna ku raadiyo, Ilaahay qur-aankiisa naguu sheegay, wax ka dembi culus qofkaasi ma jirto.